Page aad kala socon karto barnaamijyadayda. Miiska waxaa ii saaran xiriirka dowladda Damujidiid iyo argagixisada ka dhexey. Dhiilkan marka ama hawshan Shabaab baa lala dagaalamaya ayaan doonayaa dadkayga inay wax badan ka ogaadaan. Horta walaalayaal, saraakiil badanaa nooga dhimato, waad ogtihiin, saraakiil lafdhabar u ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu laayay askartii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Ujeeddada marka ka dambaysa waa laba dhinac, inay ummadda ogaataana muhiima. Maantana waxaa markhaati kaaga filan diyaarad aan dhicin baa dhul Al-Shabaaba ku degtay. Markhaati kale ood u baahan tahay ma jiro. Bal nuxurka ogow. Marka waxaa loogu talagalay in ciidankii la tababaray 5-tii sane ee Farmaajo uu joogay lagu laayo dagaalka la yiri Shabaab baa lagu ciribtiraya. Saraakiil qaali ah oo qiimo badan oo sulnuge oo ugu dambeeyey ayaa halkaa ku geeriyooday. Saraakiisha dhimatay iyo ciidanka guud ahaan marka la isku daro, inta Shabaab lala dagaalamayay mission, waxaa lagu dilay 2,200 oo askari. In ka badan 100-na waa saraakiil muhiim u ahaa ciidanka xoogga dalka. Ujeeddadu waxay ahayd ciidamadii la tababaray 5-tii sane ee Farmaajo joogay in lagu laayo halkaas, si mustaqbalka Damujidiid aynan uga hor imaan ama siyaasadda Damujidiid ciidanka xoogga dalka ay ka baqaan mar walba inay tillaabooyin kala kulmaan. Horta ujeeddada koowaad ee lagu leeyahay Shabaab aan la dagaalaynaa askartaa keliya in lagu laayo weeyaan. Ujeeddada labaad marka, dowladdu qaladaad badan bay gashay 2da sane ee gabagabada maraysa. Si aan hadhowta loo dhihin ama aan dowladda looga daba qaadan ayaa dadka Soomaaliyeed waxaa loo jilay riwaayad ah argagixisaan la dagaalayna. Dowladdu qaladaadkeedii oo dhan wixii lasoo dhaafay adiga bilowgii ilaa iyo dhammaadkii qofna dabagal kuma samayn karo. Xildhibaankii damca inuu yidhaahdo dowladdan la xisaabtama, waxaa la leeyahay: ma dowlad Shabaab la dagaalaysa lala xisaabtama? Ma dowlad argagixisada dagaal ku jirta miyaa laga daba qaataa? Argagixisaday dowladdu dagaal kula jirtaa, dalbay xuraynaysaa. Waxay ahayd qayb ka mida waxyaabaha looga gambanayay sharciga iyo la xisaabtanka. La xisaabtan iyo sharci baa la rabaa marka in laga gambado. Maxaa la samaynayaa? Ha la hadlin Xasan Sheekh Maxamuud, waa dal xureeye, dalkiibuu xuraynayaa. Qaladaa dhacay kama hadli kartid, xildhibaanaad tahay, mooshin ma keeni kartid, lama xisaabtami kartid wasiirka gaashaandhigga, lama xisaabtami kartid wasiirka arrimaha gudaha. Markaad hadasho waxaa lagu leeyahay: ma dowlad dagaal Shabaab kula jirta ayaa lala hadlaa? Ha la hadlin, ha u dhawaaqin, mooshin yaan la ogolaanin, yaanan baraha bulshada laga sheegin. Qofka dhaliila dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo dagaal lagu jiro waa Shabaab kalkaal waaye, Shabaabku kalkaala, hebel waa argagixiye, yaan laga hadlin. Waa hawl ku aadan barnaamijkan la rabo in looga gambado halgankan lagu leeyahay Shabaab baa lagu ciribtirayaa, qaranka Soomaaliyeed iyo qaladaadka dastuurka lagu xadgudbayo ayaa looga gambanaya. Marka horta muhiimadda Shabaab waa kaas. Waxaa muhiima marka dadkaygu inay wax badan ka ogaadaan qorshayaashaas. Waa qorshayaal muddo dheer soo socday. Allaha xifdiye. Waxaa noo sheegay mustaqbalkan Damujidiid nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Maalintuu Fahad Yaasiinna lahaa warmaha Salaad ka digtoonaada, aniga iyo dad ilamida waxaan dhehaynay Fahad Yaasiin wuxuu diidan yahay xilka laga qaaday, Mahad Salaadna loo dhiibay ayuu ka masayrsan yahay. Waa ka daba qaadanay maalintaas, war waa beentii, Fahad beenuu sheegaa. Maanta maxaan markhaati ka nahay? Diyaarad dawo iyo hub saaran yahay hay-adda nabad sugiddu ay qabanqaabisay ayaa ka degtay dhul Al-Shabaab uu joogo. Waa update-ka ugu dambeeya weyaan. Wax alle iyo wixii soo dhacay meel iskaba dhigno. Hay-addii nabad sugidda ee Mahad Salaad diyaaradda ay abaabushay waxay ku degtay dhul Al-Shabaab. Way qaldoontay diyaaradda, si kama ayay u degtay, lama ogeyn, meeshaasay ka dhacday, lama ogeyn. Waxaasoo dhan marka waxay ku biyo shubanaysaa argagixisada iyo nidaamka Damujadiid farqi ballaaran oo u dhexeeya ma jiro. Ummaddeedu inay taa ogaataa muhiima. Qofka Soomaaliga ah ee laga dhaadhiciyey Shabaabaa lala dagaalaya, walaalayaalow, iga gaarsiiya hadiyadda diyaaradda ka degtay dhul argagixiso oo u socota layiri Mudug ay ka timid. Ha dowladdu waxay leedahay diyaaradda cilladaa ku timid, haye, hubaana saarnaa, haye, dawaana saarnayd, haye, cilladdu markay ku timidna waxay ka degtay dhulkii Al-Shabaab. Ma jirtaa meel ay diyaaraddu la xiriirta? Maya. Wax isgaarsiinay la soo xiriirta ma jirto. Isgaarsiintii foonayaha ay wadatay ma aysan isticmaalin. Haye, yaa saarnaa? Sagaal qofood, lix ka mida waa ajnabi, saddexna waa Soomaali. Xilligan aan kula hadlayo, sagaalkii qofood ee saddexna ay Soomaali tahay, lixna ay ajnabi tahay, Shabaabaa gacanta ku dhigay.
Hubkii diyaaradda saarnaa Shabaabaa la wareegay. Meesha ay arrini marayso, ummaday, maanta ogaada. Marka Damu Jadiid qorshaheedu diyaaraddaasi marnaba kuma salaysnayn diyaarad badbaadiye. Waxay ahayd diyaarad ummadda Soomaaliyeed riwaayad loogu jilayo, waana muuqataa, bannaankayna taallaa. Bal aan aragno meeshay ku dambayso. Hadafka Etoobiya iyo xaaladda iyo wararka ugu dambeeya. Soomaaliya, shalay waxaan ogeyn Etoobiya oo aanu kula dagaalaynay badda xeebta Lughaye ayaa dekad laga siiyey. Waxay noo maraysay waa wareey inaynu Etoobiya kula dagaalno Lughaye iyo gobolkii Awdal, laakiin marnaba isma lahayn dowladdaasi qarsoodiya u dhiibi doonta Berbera ilaa iyo Addis Ababa waddo tareen oo ay dowladdu u saxiixday Etoobiya jira. Haddaad Lughayo ogeyn, dekadda Berbera waddo tareenoo ka baxaysa ilaa iyo Addis Ababa goormay Xasan Sheekh dowladdiisu ay saxiixday? Xalay waxay soo bandhigeen Etoobiya, annagoo Lughaye iyo ku mashquulsan iyo gobolkii Awdal oo aan leenahay Etoobiya ma imaan karto gobolkaas, waxayba Etoobiya tiri qandaraaska waddada train ee aan rabno inaan saarno oo gabagaba maraya waan uga mahad celinaynaa dowladda dhexe. Bal jadwalka ay xalay soo bandhigtay dowladda Etoobiya arka. Bal dowladda Etoobiya arka jadwalkay soo bandhigtay. Meesha mujeedaa waa Addis Ababa, Berbere ilaa iyo Addis Ababa waddadaasi tareenka. Waxay tiri dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud aa noo saxiixa. Annagoo Lughayo difaac uga jirna Berberay ka bilaabatay. Haddana su-aalaha marka dadka badankood ay qabaan oo ku aadan arrintan Etoobiya waxay tahay, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Barnaamijkan waa live, waxaad ka daawanaysaa Balwaan Media, waa baraha bulshada dhanka Facebooka barnaamijyadeeda meesha aad ka daawan karto. Soo dhawaada. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud haddaysan heshiisyadan shaqo ku lahayn, oo alla ilahi aanu dhihi karno dowladda shaqo kuma laha, mooshinada xildhibaanadu ay kula xisaabtamayaan heshiisyadii Addis Ababa ku dhex maray wasiire ka tirsan dowladda iyo Etoobiya, maxay xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud looga diiday? Iswaafaji. Dowladdu haddaan dhahno shaqo kuma laha heshiiska Etoobiya oo aanu qalinka ku dugno, dhahno Xasan Sheekh beri ayuu ka yahay, waxaa isku kay qaban laha heshiisye Addis Ababa ka dhacay Disembar 2023 ayay golaha shacabka baarlamanka waxay yidhaahdeen waxaynu la xisaabtamaynaa xukuumadda iyo wasiiradii saxiixaasi geystay, sida wasiirka gaashaandhigga, sida wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ninka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo booska wasiirka arrimaha dibadda ku shaqaynaya heshiis uu la saxiixday dowladda Etoobiya, wasiirka gaashaandhigga Etoobiya oo heshiis la galay arrimo amni quseeya, baarlamankuna ma oga. Marka sidaa darteed waa inay baarlamanku ogaadaan. Xasan Sheekh Maxamed xafiiskiisa waa laga diiday. Waxaa la yidhi lama ogaan karo heshiis Etoobiya ay dowladdu la gashay oo la ogaan karo ma jiro. Markaanu baaritaan ku samaynay qoladaynan wararka baara oo aanu dabagalnay, waxaa noo soo baxay sababtay dowladdu ku diidayso heshiisyada Etoobiya lala galay. Waxaa baqdin laga qabaa in Etoobiya intay ka caroodo arrintaas ay soo bandhigto heshiiskii ugu dambeeyey, waa kii Berbera oon hadda idin tusayo, waddada Berbere ilaa iyo Addis Ababa, iyo tii lagu bixiyey xeebta Lughaye, gobolka Awdal. Marka barnaamijka markuu halkaa marayo, ummadayda sharafta leh ee Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan muxuu yahay marka qorshaha dowladda ama danta ugu jirta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hal faa'iido ayay raadisaa. Ma maqasheen halkudhigii ahaa "Qabyo ninkeedaa dhammaystiran"? Xukuumaddan waxaa qabyo ka ah barnaamij la yidhaahdo boobkii hantiyadeed ee 2016, iyagoo qabyo ka ah, wakhtigu uu ka dhammaaday, Farmaajo uu kala wareegay, ayay doonayaan inay dhammaystiraan. Dan kale oo ay Damujidiid leedahay ma jiro. Qaranaan ka maqnayn, ummad kale ayayna waxba u rabin. Muhiimadooda waa sida ay lacag u samayn lahaayeen. Waxaa kaaga filan marka Etoobiyaan dagaal kula jirnaa. Dowladdaanaya ciidamada Etoobiya nabad ilaalinay noogu joogaan, Itoobiyana duulaanaan kula jirnaa. Ciidamada Itoobiyana nabad ilaalinay u joogaan koonfurta Soomaaliya. Jaadka Etoobiya noo imaanaya. Sidaa la ajligeed annagana cadowga Etoobiyaan dagaal kula jirnaa. Isma waafaqayso. Marka waxaanoo dhan barnaamijkaasu quseeya. Waxaa ku soo haray, dad badanaa waxay weydiiyeen Muuse Biixi Oromada muxuu ku jeclaaday? Oromo muxuu Muuse Biixi mar kastaba Oromadiyaa laga celceli layahay. Arrintan baaritaan ku sameeya lagu yiri. Waxaa lagu yiri sheekadan Oromo iyo Muuse Biixina nooga soo hadal. Anigu mar kastoo wax samaynayo ama aan dabagal samaynayo, waxaan ku eegaa taariikh qoran oo muuqata. Waxaan rabaa inaad wax fahantaan. Sinjigu sidiisaba ma guuro, sinji ma guuro. Awoowaha siduu ahaan jiray ayaad ahaanaysaa. Ogow, awoowaha dhaqanka uu lahaa adna waa inaad lahaataa. Hadduu awoowaha Talyaaniga jeclaa ama hadduu awoowaha jeclaa Maraykan ama hadduu awoowaha Etoobiyaan jeclaa ama haddii awoowaha Oromo jeclaa, adiguna Oromadaasaa dabagelaysaa. Muuse Biixi awoowihii wuxuu ahaa nin inta badan ku xirnaa odayaasha dhaqanka Oromada. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu ben yahay, waxaa jiray kulankii ugu horreeyey oo ay Oromo iyo Soomaali ama Etoobiyaan iyo Soomaali xiriirkii koowaad ka hor intaysan Soomaaliya xorriyad qaadan, rag uu Muuse Biixi awowihii ka mid yahay iyo Oromadana waa kanaa. Warka inuu cad yaha fiican. Meeshaas maxaad markhaati ka tihiin? Odayga dheer oo dhinaca xiga waa odaga Muuse Biixi awowaha u ah. Odayga Muuse Biixi awowaha u ahna waa kaas, waa odaga dheer, waa odaga dhinacaan ka muuqda, fartan ku taabanaya, waa odagan. Odagan Muuse Biixi awowihiis weeyaan. Kulanka Etoobiya iyo Soomaaliya ayuu awowuhu ka qayb gelaya. Wuxuu ka mid ahaa marka Muuse awowihii ragga Xabashida xiriirka wanaagsan la lahaa. Nin awowihii Xabashida hoos fariisan jiray, 2024 seen Xabashi uga dhicinayna? Awowihiisaaba Xabashida jeclaa. Muuse awowihii Xabashida ayuu weligii daba taagnaa jiray. Marka sidaa darteed ummadda iga codsatay inaan arrintan soo bandhigo, horta waa kaas Muuse, waa ka. Xal ma loo heli karaa marka xaaladan hadda taagan iyo iska qabsigan? Waxaa annaga noo wada muuqanaya wax badan oo ummadda Soomaaliyeed badankood ay ka filayeen, ileen habdhaqanka taliskan uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo taariikh ahaan ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Wadaniyad ma jirto. Ummaddan iyo dalkan in la dhaco oo la baabi'iyo, qabiil iyo quruna dalka dib loogu celiyo, waa dhaqankii muddada dheer ay Damu Jadiid ay doonaysay dalkan inay ku hagto. Annagana balaayaa nagu dhacdayo, 2017aan ilduufnay, waynu keenna, wax kaloon leenahay ma jiro. Xildhibaanada baarlamanka waxaan ka codsanaynaa inay fadhiga ka kacaan oo ay la xisaabtamaan xukuumadda Damujadiid intaan dalkao dhan la wada iibsan. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda, hadduu Alla idmo. Saaxiibada ku xiran Balwaan Mediana waxaan idin leeyahay nabadgelyo.